Asalaamu calaykum. Jared Kushner, Balfoorka cusub, dibiga ay madaxda Carabtu caabudeen. Jared Kushner, kure Yuhuudi ah oo ciyaaraya kaalin ka weyn faaliyaha heshiiska qarniga ee iibinta Falastiin. Siduu canugan yar ugu guulaystay inuu hal xer isugu keeno madaxda Carabta iyo weliba kuwo badan oo Muslimiina, una kaxayo suuqa iibinta qadiyadaha ummadda? Kushner wax sifa la taaban karoo rasmi ah ma lahan, keliya inuu qabo gabadha uu dhalay Trump, Ivanka Trump. Ahaanshiyihiisa Yuhuudi xag jira oo 24 saac u soo jeeda sidii maslaxadda qoomkiisa u hergeli lahayd, iyo u dhowaanshiyihiisa sodogii Trump oo inta badan ku mabda ayaa huwiyey jagada la taliyaha madaxweynaha Maraykanka, oo weliba la huwiyey mar aanan fogayn. Dhammaan safarada Trump kama haro, meel walbana wuu u raacaa. Haddii aad xaaladda shakhsiyadeed ee Kushner baarto, waxaad ogaanaysaa in uu diin ahaan yahay Yuhuudi. Bogga Kushner ee Wikipedia, waxaa dhalay muhaajir Yuhuudi ah. Inta uuna soo caanbixin, waxaa aad loogu yaqaanay in uu si joogta u booqan jiray maamulka Yuhuudda Israa'iil, mar walbana ku ag ooyi jiray derbiga lagu magacaabo derbiga oohinta. Waa Israa'iili mukhlis u ah Israa'iil, inkastuu dhalash ahaan yahay Maraykan, laakiin wuxuu aaminsan yahay caqiidadayda iyo diintayda ayaa wax walba ka horreeya. Wuxuu wacad ku maray inuu Israa'iil u qaban doono mid u eg wixii uu u qabtay James Balfour oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska bilowgii qarnigiina dhaafay. Wax yar haddaan dib u yara laabanno, 2dii Noofembar 1917kii, wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska xilligaas James Balfour ayaa warqad ballanqaad ah u diray Lionel Rothschild oo ka mid ahaa qoyska Yuhuudiga ee reer Rothschild, isagoo u ballan qaaday in shacabka Yuhuudda dowlad ay leeyihiin looga dhisi doono dhulka Falastiin, xukuumadda Ingiriiskana arrinkaas taageeraysa. Waa maxay heshiiska qarniga ee aan baryahan maqalno? Maalin aanan fogeyn, magaalada Manaama ee dalka Baxrayn waxaa ka dhacay shir loogu magacdaray Kulanka Baxrayn, oo qayb ka ah heshiiska qarniga, oo ah in Falastiiniyiinta loo raadiyo waddan kale, sida in Falastiiniyiinta ku nool Gaza la geeyo jasiirad u ekaha Saynaa ee Masar, kuwa Daanta Galbeedna Urdun lagu daro. Kulankan Baxrayn waddamada Khaliijka intooda badan si rasmi ah ayay uga wada qayb galeen. Muuqaalkan mid ku tusinaya ihaano iyo sida uu canugan Yuhuudiga ee Kushner u bahdilaya madaxda Carabta dhexda jasiiradda Carabta si uu u meel mariyo ujeedkiisa ayagoo madaxa u lulaayo. Warbaahinta Carabta haddaad daawato, waxaad inta badan maqlaysaa kelmadda safqatulqarn oo loola jeeda heshiiskan ama iibintan.
ورشة المنامة، صفقة القرن.
بصفقة القرن.
عما يسمى بصفقة القرن.
بصفقة القرن.
كل صفقة مشبوهة.
وقلنا له صفقة العصر هي صفعة العصر.
Warbaahinta kalena waxay u yaqaanaan deal of the century.
Parts of Jared Kushner's deal of the century have been
Waxaad arkaysaa rag khubaraa dooda joogta oo looga hadlayo heshiiskan. Jared Kushner markuu soo bandhigay heshiiska qarniga, waxaa diiday waddamo Carab oo fara ku tirisa, halka inta badan ay oggolaadeen, weliba aad ugu sacabatumeen, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Waddamada diiday ama ka yara xumaaday waxaa si toosa loo tusay cagajuglayn. Boqorka Urdun ayaa si cad u sheegay in lagu yidhi: "Wixii aad u baahantihiin oo taageero lacageeda waad helaysaan, ee oggolow heshiiska qarniga." Waxaana la kulannay, ayuu afkiisa ka leeyahay, cadaadis adag.
الوضع الاقتصادي والضغط اللي علينا من وراء مواقفنا السياسية، وفي مرات رسائل انه امشوا معنا على موضوع القدس ونحن بنخفف عليكم.
Iyadoo arrinkaas jiraan, waqti aanan sii fogayn waxaa shaaca laga qaaday kulan sir ah oo ka dhacay magaalada Caqaba ee gacanka Caqaba, Urdun, oo ayna ka soo qayb galeen madaxa sirdoonka Sacuudiga Khaalid Alxamiidaan, madaxa sirdoonka suldada Maxamuud Cabbaas Daanta Galbeed Maajid Faraj, madaxa sirdoonka Israa'iil Yosi Kohin, madaxa sirdoonka Masar Cabbaas Kaamil, kan Urdun Cadnaan Aljundi. Ilaha kulankaas daaha ka qaaday waxay sheegeen in uu weheliyey raggaas Jared Kushner, faaliyaha heshiiska qarniga, Balfoorka cusub. Kulankaas kadib hal maalin waxaa kulmay boqorka Urdun iyo Benjamin Netanyahu, oo ah in Urdun lagu qanciyo ama lagu qasbo in ay Falastiiniyiinta Urdun ku sugan oo tiradooda lagu qiyaasay 2 milyan in laga xayuubiyo sifada qaxootinimada, in aanan loo aqoonsanin qaxooti. Arrinkan oo ka dhigan in haddii mar laga xayuubiyo sifada qaxootinimada.
Ayna jirin waddan ay ku laaban doonaan. Qodobkan ku saabsan qaxootiga Falastiiniyiinta si fiican u dhegayso. Qofka Falastiiniga ee Urdun ku sugan wuxuu aaminsan yahay in uu yahay qof dalkiisi la haysto oo qaxooti ah oo maalin ku laaban doona dalkiisa, waana waxa ay Falastiiniyiintu u yaqaanaan xaqul cawda, oo ka mid a udubyada ay ku taagan tahay qadiyadda Falastiin, Qudus, xoraynta dhulka, soo laabashada qaxootiga. Sidaas darteed, qofkii ama ururkii ka tanaasula soo laabashada qaxootiga waxaa loo arkaa mid khaa'ina. Istaraatiijiyadda Jared Kushner ee heshiiska qarniga waa in meesha laga saaro soo laabashada qaxootiga, maadaama ujeedkiisu yahay in meel kale la isugu geeyo Falastiiniyiinta. Kushner si uu u meelmariyey ujeedkiisa heshiiska qarniga, wuxuu xiriiro dhow la yeeshay labada Muxamed, Maxamed bin Salmaanka Sacuudiga iyo Maxamed bin Zaayidka Imaaraadka. Booqashooyin joogta ah ayaana dhex mara raggan iyo weliba wadahadal dhinaca taleefanka. Haddii aanu wax yar dib ugu yara laabana cadaadiska la saaray boqorka Urdun, 250 milyan lacag kaalmo ah ugana imaan jirtay Sacuudiga ayaa laga joojiyey Urdun, waana mid ka mide cadaadiska lagu hayo boqorka Urdun. Ninkan aan ka hadlayna, Jared Kushner, wuxuu ka soo jeedaa, saan sheegnay, qoys Yuhuudi ah oo lagu yaqaano uhelinta Israa'iil, xubnana ka ah ururka AIPAC ee ka shaqeeyo xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil. 1998-dii Kushner isagoo arday ah ayuu u safray dalka Poland. Ujeedkuna waa booqashada waxa lagu magacaabo xeryihii uu Hitler ku guri jiray Yuhuudda intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, waana waxa loo yaqaano gumaadkii Holocaust oo Yuhuudda caalamka ku beer laxawsadaan maanta. Wuxuu dhex socday wafdi arday Yuhuuda oo lulaya calanka Sahyooniyadda, waxaana weheliyey oo la socday Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee maanta. Waxaa xusid mudan in aabbaha Kushner iyo Netanyahu yihiin saaxiibo aad isugu dhow. Laga soo bilaabo wakhtigaas, Jared Kushner qalbigiisa wuxuu ka saaray wax la yidhaahdo waxaa tahay muwaadin Maraykana, diin ahaana Yuhuudiya, wuxuuna gacmaha u xaytay uheelinta Sahyooniyadda. Nasiib wanaaggiisa wuxuu ku soo aaday wakhti ay jiraan hogaamiyaal Carbeed oo arrinkaas u sacabtumayo maslaxadda Israa'iil. 2008-dii Jared Kushner wuxuu guursaday gabadha uu dhalay Trump, Ivanka, kadib caqabado adag oo ahayd in Kushner yahay Yuhuudi, Ivankana tahay Kristan, arrinkaasoo keenay in qoyska Jared ay diidaan in uu guursado gabarh aanan Yuhuudi ahayn. Caqiidada Yuhuudda waxay dhigaysaa in Nasaarada ama Kirishtanku yihiin kuwa lunsan oo mushrikiin asnaamta caabudo, mana bannaana in qof Yuhuudi ah uu guursado gabar Kiristana. Laakiin ugu dambayn Ivanka ayaa qaadatay diinta Yuhuudiyadda, sidaas ayuuna ku guursaday. Donald Trump oo ah sidoo kale xag jir Masiixi ah, Yuhuuddana u janjeero, duruufahaas ayaa keenay in canugan uu is arko isagoo aqalka cad dhex taagan, jagooyin kala duwanna loo dhiibay, uguna khatarsan tahay midda Bariga Dhexe, laakiin uu ah fursad uu weligii ku taamayey. Qodobka ugu horreeya ee laga raba ayaa ahaa in xiriirka madaxda Carabta ay la leeyihiin Yuhuudda uu noqdo mid cad oo bannaanka yaallo, mid la arki karo oonan qarsoonayn, gaar ahaan kuwa Khaliijka. Inta badan waddamada Khaliijka xiriir toosa oo weliba heer sirdoon isdhaafsi ah ayaa kala dhexeeya Israa'iil, laakiin miiska hoostiisa, waana waxa uu Kushner isku dayayo in bannaanka la soo dhigo. Bishan aan ku jirno bilowgeedii ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil booqday Abudabi, caasimadda Imaaraadka Carabta, waana ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz. Waxaa muuqata inuu Kushner ilaa hadda ku guulaystay khidadii uu dejiyey. Edi Cohen waa Yuhuudi ka faallooda arrimaha siyaasadda, afka Carabigana ku hadlo. Wuxuu halkan leeyahay waddamada Khaliijka ayaga Israa'iil u soo ordaayo. Maanta Khaliijku wuu isbedelay, sida uu leeyahay. Muwaadinka Israa'iiliga wuxuu dhex mushaaxayaa caasimadaha Khaliijka.
معك، هل هي هرولة إسرائيلية لدول الخليج أم العكس؟ وهل يمكن القول بأن الأمور فتحت على مصراعيها فيما يتعلق بالعلاقات المشتركة؟
يعني أنا أسمع كلامك وأتعجب، هذه ليست هرولة إسرائيلية، لا بالعكس، هذا انبطاح خليجي، انبطاح خليجي وهرولة خليجية للتطبيع مع دولة إسرائيل العظمى.
Donald Trump isagoo aaminsan awoodaha canugan uu sadoga u yahay ayuu yidhi: "Qadiyadda Bariga Dhexe waa mid adag. Hadduu Kushner xallin waayo, ma jirto cid kale oo xallin karta." Waxaan ku jirnaa waqti xasaasi ah u baahan in wacyigu kor ahaado. Kushner waa kuri riyaano ay isu malaynayana wax uuna ahayn.
Masiirka dhulka barakaysanaya dadka ku nool kuma jira gacanta Trump iyo dhowr oddoon oo u adeegto af Carabi ku hadlo. Waa qadiyad ummadeed. Kushner iyo Trump haddii ayna heli lahayn dad u sacabatumaayo kuna taageeraya howlahooda guracan, kumay fikiri lahayn in uu Qudus Trump uu aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Sidoo kale buuraleyda Golan ee Suuriya uma uuna aqoonsan lahayn inay tahay dhul ay Israa'iil leedahay. Wuxuu og yahay in hogaamiyaasha Carabta ay ka yuhuudsan yihiin Yuhuudda maanta. Inkastoo malaayiin lacaga uu ka qaato, siyaasadihiisana ay ku taageersan yihiin, haddana kelmad walba uu jeediyo wuu ihaanaystaa, bahdilaa, ku tilmaamaa dad aanan lacag waxaanan ahayn haysanin. Waa marka uu ka hadlayo hogaamiyaasha Khaliijka. Allahu khaalib. Mowduucana intanay ku egyahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.